Ununkaale hou yidhi marka haddii uu ka wado deelataha ama qaabka loogu dhawaaqay ununkaale waxaa laga wadaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada aan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, ugaaska guud ee beesha Abgaal iyo beelaha Hawiyaba, Ugaas Maxamuud, ayaa ku dhawaaqay in uu yahay doorashada hadda uu Xasan qaban doono, in ay tahay doorashada Xasan uu qaban doono haatan ee doorashada qof iyo codka ee uu la cararaya madaxweynaha, in ay tahay doorasho Hawiye oo aynan ahayn doorasho Soomaaliya idilka dhexayso. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhegan yahay doorashada maamulka Jubbaland oo uu leeyahay doorashadaasi doorasho ansaxa ma ahan, Xamsow kac tag meeshaas, maamulka adiga ayaa kasoo jeeda ee tag. Halka ugaaskii beeshaasi oo idilna uu leeyahay doorashada haatan ka dhici doonto, doorashada Soomaaliya haatan ka dhici doonto waa doorasho Hawiye oo keliya. Haddii loo fiiriyana dhanka kale uu leeyahay Xamar unukaa leh. Hadalkiisa waa uu cad yahay ugaaska, bal aynu isla fiirino muuqaalkiisa maanta.
Salaan kadib, waa maalin qiimo badan, si gaara aniga sharafay iigu tahay. Waa markii ugu horreysay oon xaflad noocaana imaado. Waxaa laga hadlayaa waa caasimadda Soomaaliya iyo masiirkeedii oo muddo badan sida loo sheegay runtii soo martay. Aniga waxbaan soo diyaarsado, soo qortay, laakiin waxaas waxaan ka maarmay markii aan fiirsaday presentationka gobolka Banaadir ay soo diyaariyeen, gaar ahaan qodobadii uu halkaa ka soo jeediyey agaasimo Dhaxa. Guddoomiye Yuusuf Madaale, adiga maamulkaaga waa ku mahadsan tihiin sidaad u cabirteen, ugu dadaasheen muddada aad xilka haysay masiirka dadkan. Runtii gobolka Banaadir dadka ku nool waxaa haysta dhibaato gaar ah, waxaa haysta yacni dhibaato aan looga garaabin, mana ahan arrin macquul oo sii socon karta. Annagu anagoo ka duulayna qodobadii aan halkan ku aragnay, waxaan difaacaynaa, u istaagaynaa, habeen maalin dugtaanaahaynaa qodobada halkan lagu soo bandhigay. Waxaan leenahay saaxiibkay Xarago nabadoonka halkan ka hadlay, ununkaale hou yidhi marka haddii uu ka wado deelataha ama qaabka loogu dhawaaqay ununkaale waxaa laga wadaa haddaad saad u rabta aan u dhegno annagaale waaye, dadka lahaadna ka mid tahay. Marka taas saasaad uga raalli lahaysaa, marka haanshayo sheegasho maaha. Waxaa kaloo rabnaa Xamar iyo Muqdisho iyo maqaamkeedaba waxaa iskale cidii difaacaysa. Xamar ma ahan maaragtay loogisi ma ahan, dadaa ilaashanaya, Soomaaliya ilaashanaysa. Marka qof kastoo Soomaaliyana waa caasimadeedii, caasimadnimada iyo sharafkeedana waa ilaalinaynaa. Wixii xuquuqdeeda aan maarata ku xadgudbayna waa iska celinaynaa. Annagu waxaan u taaganahay inaan difaacno maqaamka iyo jiritaanka. Waa Xamar ku shaqeeya.
Daawadayaal, waxa uu ahaa Ugaas Maxamuud oo aad ugu adkeeyey carabka Xamar in ay dhiig u daadin doonaan oo ay difaaci doonaan. Halka dhinaca kale daawadayaal, magaalada Muqdisho ciddii taqaana ayaa taqaano. Magaaladan Muqdisho magac ayay lahayd oo aad ay maarata intaan aan Muqdisho loo bixinin ama Xamar ama Banaadir aanan loo bixinin, magac kaloo u gooni ah ayay lahayd. Halkaas iyo commentiga ayaa inoo ballan inaad kusoo qori doontaan. Haddii beesha Hawiye oo dhan intay isku tagaan ay magaca asalka ahee magaalada Muqdisho ay soo sheegaan beelaha Hawiye oo idil, waxaan u qiraynaa inay Xamar leeyihiin oo ay ayaga leeyihiin oo cidna aysan kaga daba hadli karin, oo magaalada Muqdisho iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya o dhan ba ayaga hogaamiyaan. Ceeda asalka ahen Banaadir iyo Muqdisho iyo Xamar aan ahayn iyo Xamar Daye iyo Xamar Bile iyo waxaasoo dhan kasoo tag, magaceeda asalka ah ee magaaladaasi intayna magacyadan oo dhan loo bixinin ay lahayd, haddii ay soo saaraan beelaha Hawiye oo idil, waxaan u daynaynaa maamulkaas iyo magaalada Muqdisho. Caasimaddana waa la guuraynaa haddaynu nahay Soomaali weynta kale ee midaysan. Dhanka kale, ugaaska in uu maanta carabkiisa in badan ugu soo celceliyay magaalada Muqdisho unukaale, unukaale, unukaale iyo waa difaacinaa iyo waa u dhimanaynaa iyo ma isku raacnay, waxa ay ka turjumaysaa saddex qabiil oo meeshaasi degaba inaysan horta waxba ku lahayn. Banaadiri dadka la yidhaahdo ee cadcadka horta waxba kuma laha, asharaafta waxba kuma laha, dadkan xeebaha dega ee Barawaaniga la dhaha ee maaragtay Xamarweyne iyo dhulkaas deganna Xamar waxba kuma laha, kamana hadli karaan. Ilan waxaa hadda isku saxayo nin Hawiye ah oo weliba khaas ahaan beesha Abgaal ah. Hawiyuhu waa kala badan yahay oo waa kala wanaagsan yahay, laakiin nin Abgaala inuu maanta uu ku doodo uu yidhaahdo magaalada Muqdisho unukaa leh, horta waa barnaamij kaleeto oo kusoo kordhaya ayaamahan dadka soo hadda soo kacaya oo maskaxdoodaba hadda ay soo laabanayso. Dhanka kale, Habargidir naftirkeeda yaanan waxba Hawiye afka lagu wada qabanin. Beesha Habargidir naftirkeeda waa tan la bursanayo oo deegaamadii ay shicibkooda deganaayeen laga wada ceerinaya, halka madaxdoodu ay ku mashquulsan yihiin reereebkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay. Inta Soomaalida miyirka qabta ay kasoo wada toosaysan, waxaan ogolnahay beesha Abgaal in ay saas ugu sii rafato maamulkaasi Banaadir iyo xukuumadda federaalka oo ay isla heysiiyaan 5-tii sano oo ay madaxweyne ee arkaan Abgaala, walow Cabdiqaasin uu ugu dambeeyey nin Hawiyaha kale ah madaxweynaha soo maro. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.